Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexda arrimood aad ku ogaanayso haweenayda aad guursatay inaanay bikro ahayn ayaynu ku sheegi doonaa muuqaalkan. Marka koowaad, waxaad xasuusnaataan haddii aad doonayso gabadh cafiifada oo bikro ah oo xubinkeedu xidhan yahay oo jidhkeedu asturan yahay oo aan weligeed la taaban naaskeeda iyo ibteeda midnaba, haddii aad doonayso taa inaad calaf ku yeelato oo taa aad hesho oo taa aad hooyada ay u noqoto carruurtaada oo taa aad xaas ka dhigato, waxaad ogsoonaataa adigu inaad dhowrsoonaato. Mar haddii laakiin adigu aad duulduul leedahay oo naasaad taabatay oo gabadh aad shumisay oo meelaha aad ka dhacday, taasuunbaa ku sugaysa. Hadhowtana wax la yaaba yaanay kugu noqonine, iimaanso.